War degdeg ah daawade. Xaymalaayiin Madaxweyne Farmaajo, Taliya Odowaa iyo Cumar Finish waxa ay markaan Mirinaayo ay ku soo bandhigeen ciidan awood badan, hub culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Farmaajo waxa uu wacad ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud awood lagu hor istaagi doono. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman wax la yaab leh oo ka dhacay Mirinaayo iyo Muuse Suudi oo si toos ah Farmaajo runta ugu sheegay. Haddaba maxay ka wada hadleen? Xog xasaasi ah oo ku gadaaman arrimahaas iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo si weyn kaga carooday hadal uu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa ka jira in maalmaha soo aadan badbaado qaran lagu dhisayo Muqdisho, xilli Saciid Deni, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay markaan seefta gasha kala baxeen, xilli ay ogaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud awood uu ku qaban doono doorashooyin qof iyo cod ah? Haddaba xog xasaasiya ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale Cali Guudlaawe runta ayaa indhaha laga saaray, waxaana si deg deg ah loogu yeeray in Muqdisho yimaado. Shariifka iyo Cosoble oo u sheegay haddii doorashuu qaban waayo in Hirshabelle ay awood ay kaga saari doonaan. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa cabsi xooggan oo soo wajahday Cali Guudlaawe, Qoorqoor ilaa Laftagareen, xilli Xasan Sheekh Maxamuudna markaan uu amaro waaweyn uu soo saaray. Mucaaradkiina waxaa loogu hajabay in gaadiidka ay wataan iyo ilaalada laga qaado doono haddii dhaqdhaqaaq ay jooji waayaan. Xaalkuma sahlano, halkii ugu dambaysay ayaa xaaladdu joogta. Saciidanina Muqdisho ayuu ka wadaa kulamo, isaga oo wakiilada caalamiga ah, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan la kulmaya. Waxa uu diiday in magaalada uu ka tago. Dhammaan xogahaas ayaa kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninka shacabka Soomaaliyeed u yaqaanaan Xaymalaayiin, iyo taliyii hore ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage iyo Cumar Finish oo gobolkan guddoomiye ka soo noqday ayaa xaafadda Mirinaayo waxa ay dabcan ku soo bandhigeen awood ciidan iyo sidoo kale iyaga oo muujiyey cududooda ah in ay yihiin cidda keliya ee u barbardhigi karta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu Farmaajo talada uu ka dhiganayay waxa uu dabcan u degay islamarkaana hoy u ahayd xaafadda Mirinaayo, halkaas uu ka waday kulamada abaabulka iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa Farmaajo. Cumar Filish iyo taliya Odowaa oo dabcan si dhow u fahamsan shaxda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madax adeegiisa ayaa waxa ay Farmaajo kula taliyeen inuu Mirinaayo yimaado, islamarkaana halkaas guri ay kaga diyaariyaan, kadibna ciidan, hub iyo gaadiid dagaal la siiyo. Haddii dabcan Xasan Sheekh Maxamuud waqtigu ka dhacana ay bilaabaan cadaadis xooggan, kala furfuridda ciidamada iyo sidoo kale in odaga dabcan cagta cagta loo saaro ilaa iyo uu teerada dib ugu laabanayo. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey raggan ayaa si weyn ugu lalaabtay Mirinaayo. Ugu dambeynna dabcan waxaaba ay leeyihiin halkan ayaa soo degnay, waa saldhiganay, saraakiil iyo sidoo kale ciidamo iyo hub culus ayaana halkaas lagu soo bandhigay. Sidaad aragtaan ciidankan waxaa ciidan awood badan, qaarkood militariga ayay ka tirsan yihiin, xaaladuna ma sahlano. Madaxweyne Farmaajo tan waxay soo ifaxday kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay dhowaan uun, isla markaana kulamo kala duwan uu bilaabay, isaga oo rutal dhah laga saaray, loona sheegay in hurdada uu ka kaco haddii uu Soomaaliya rajo dambe uu ka leeyahana sida keliya ee uu ku heli karo inay tahay in uu dabcan awood uu ku muquuniyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu dabcan uu ka saarto madaxtooyada sidii shalay isaga looga saartay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa isagana awood ayuu la soo baxayaa, isagoo ciidamo cusub iyo kuwii horeba diyaarsanaya. Waxa uu leeyahay doorashooyin toos ah ayaa dalka ka qabanaya amaba ani ayaa laga adkaanaya. Shariif Sheekh Axmed ayuu runtii dhaha ka soo saaray isaga iyo xubno kale oo ehelkiisa ah, waxaana uu sheegay.
In waxaas ay kala tagaan, dalka doorasho laga qabanayo, dowladdii iyada oo dabcan buuxda oo khilaaf uu ka dhexayn ay diyaar u tahay in doorasho ay qabato. Waxaa lagu soo kala tegey geedka gaartimiro ka gooso ka gooso. Dabcan halkay xaaladdu ku dambayn doonto ayaad arki doontaa. Dhinaca kale, mawjado siyaasadeed oo waaweyn ayaa markaan ku furmay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug la yidhaahdo. Cabdicasiis Laftagareen waxaa maalmaha soo aadan oo si deg dega dib ugu soo laabanaya magaalada. Waxa uu dareemay culays xoogan. Buurhakaba iyo meelo kale oo dabcan Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa loo degayaa. Fargeetina la yidhaahdo ayaa markaan waxa uga cad ku maray in marka la gaaro dhammaadka bishaan barakeysan ee Ramadaan in Koonfur Galbeed wixii ka dhaco dhagaha faraha la qabsan doono. Hirshabeelle, Cali Guudlaawe ayaa si toosa loo wacay. Sheekh Shariif, Cosoble iyo Khaliifka oo wadajir ah ayaa wacay. Waxay la wadaageen: war Cali Guudlaawe doorasho qabo haddii aad nabad rabto oo Hirshabeelle rajo aad ka leedahay, annaga ayaa ku taageerayna oo garab ayaa kuu nahay. Xasan Sheekh wax makaa qaadi karo. Haddii aad diidana, dabcan mawjado siyaasadeed iyo dagaal adag oo lagu riiqmo ayaa kula geli doonaa. Waxaana weliba loogu daray: ogow, deegaanka aad ka soo jeedo ee madaxda aad ka tahay anigu tale ayaa ku leenahay oo halkaas ayaa ka soo jeednaa. Waxaana dabcan lagu ballamay in Muqdisho uu yimaado Cali Guudlaawe oo la kulmo, kadibna ay ka wada hadlaan suurtagalnimada in maamulkan doorasho la geliyo. Dabcan Galmudug dhankeeda ninkii Koofi ahaa ayaa u xidxiidanaya, iyada naftigeeda culeys xooggan ayay wajahaysaa. Waa dabcan maalmaha soo aadan waxaa laga yaabaaba in Gurceel iyo meelo kale oo dabcan Hubiya ay qeyb ka tahay in loo dego, isla markaana lagu cadaadiyo in maamulkaas doorashooyin uu dabcan uu qabto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin In duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah Una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda.